Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmiya loogu dhawaaqay xisbiga Midnimada Soomaaliya, ayadoo xafladan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxgarad, aqoon-yahano, culimo udiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu casumay madasha oo isugu jira xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, kuwaas oo wanaag iyo guulo u rajiyey xisbiga Midnimada Soomaaliya.
Waxaa xaqiiqa Soomaali maanta inay u baahan tahay midnimo. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Si mug iyo miisaan laan u soo dhowaynaynaa, waan taageeraynaa hal abuurka iyo qoraalka iyo higsiga fog ee la yimaadeen ayaan ku taageeraynaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenadiisa oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo dal iyo dibad isu tegey, waxaan idin leenahay hambalyo, waan idin soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa.
Waxaa farxad noo ah oo sharaf noo ah inaan goobjoog ka ahaano furitaanka xisbiga Midnimada Soomaaliyeed. Xisbiga waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa insha Allah, maadaama xisbiga u badan yahay dad aqoon-yahano ah. Hal kalamada rabaa inaan ku darsado: xisbiga waxaa laga rabaa tayeenta iyo horumarinta iyo caqliga Soomaaliya inuu soo celiyo, uu gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed heer ay kala dooran karaan wixii fiican iyo wixii xun.
Waa soo dhoweyhaynaa haddaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed nahay xisbigan iyo axsaabta kaloo Soomaaliyeed iyo dadka mufakiriinta ah oo aqoon-yahanka ah oo fikiraya oo waddankan inuu horumar uu gaariyo raba. Waa soo dhoweyhaynaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna axsaabta uu ka mid noqonaya, waana soo dhoweyhaynaa axsaabta kaleetoodoo Soomaaliyeed oo iyaduna amba hore u dhisneeday amba hadda la dhisi doono. Waddankaana wuxuu u baahan yahay si cadaaladiisa loo helo in qabyaaladda laga dhaafo, cadaaladda mataqaanaa lagu dadaalo.
Xisbigu in shaqo badan la qabto oo shaqo badan aad qabataan, oo ay ugu horeyso in xisbiga salka loo dhigo, aasaas matiina xisbigu uu lahaado gudihii dibaddaba iyo calaaqadiisa iyo wax walba ay noqoto. Inta ugu badanna bulshada rayidka iyo culimada iyo goobaha dadka laga hawadiyo oo dadka laga maamulo, hay-adaha samafalka, culimaa udiinka, hay-adahan kale oo axsaabta, waa meelaha ay ka soo baxaan hogaanka dalku ay ka soo baxaan. Qof hogaamiyaha intuu iska soo duulo oo xaafadooda ka soo tago iyo guriga hooyadii madaxweyne noqon kara ma jirto. Waa inuu qofku soo shaqeeyo, soo adeego, dad soo caawiyo, la xagxagto, wax keeno, fashilmo, guulaysto waayo. Annaga waxaan intii suuragala intana laga fili karayo oo ah inaan sameyno xeerarkii, shuruucdii axsaabta ay ku meelmari lahaayeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbigan cusub, Doctor Maxamed Deeq Sheekh Maxamed, ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isaga oo tilmaamay in xisbigiisu uu leeyahay ajadayaal badan si waddanka wax loogu soo kordhiyo haddii ay u suuro gasho inay helaan talada dalka.
Annaga xisbi ahaan waxaa qadiyadda la yidhaahdo 4.5 mabaadi'danana way ku jirtaa kulliyan. Yani hadda ma diidan, dabcan ma diidi karno, hadda waa maslaxo ee baahidu keenta waaye. Laakiin waxaan u shaqayn doonaa oon juhdi badan gelin doonaa Soomaali inay ka gudubto nidaamka la yidhaahdo 4.5. Abwaanku markuu qeexayay wuxuu yidhi, fiiri, qol wuxuu ku qeexay luqunta, luquntuna hilib ma laha. Idan waa meeshaas waxbaa ku jira. Hadday lugtii qolo qaadatay oo garabkii ay qaateen oo intay qaateen, maxaa qoladaa loo siiyey luqunta loo siiyey? Maxaa ku jira marka meeshaas? Soomaali marka taama mudna, waa walaalo, inay dhexdooda qaarkood qaarkood ay yasaan kulliyan ma mudna. Nidaamka marka annaga saasaa looga dhegan. Walaal, waxaa isweydiin mudan, inu midoobi weyno maxaa dhacaya? Yani taarikhda, oday Soomaaliyeed ayaa caruur lahaa. Wuxuu ku talagalay inuu siiyo dardaaran dhab ah. Wuu isugu yeedhay, mid waliba ul buu u dhiibay. Wuxuu ushan jabi. Mid waliba ushan markuu jagac jagac buu ka siiyey. Kadib ulihii buu isku xidhay. Wuxuu yidhi, qof waliba ushan jabi. Waa la jabin waaye. Xoog bay yeesheen. Xooggaas ayaa wuxuu keenay dardaaran dhaba oo dhaxal ah inuu ooga tago.
Haddii taala waay, maxaa dhacaya? Qisada aad taqaanaan ee saddexdii dibi ayaa dhacaya. Qisadii aad taqaanaan ee saddexdii dibi, kii caddaa, kii madoobaa, kii guduudna ayaa dhacay. Saddexdaa dibi waa muhiim jiddan inaan sheego. Waxaa la yidhi saddexdaa dibi iyo libaax baa meel keena kuwada noolaa. Dabcan libaaxu aad buu u ixtiraami jiray saddexda dibi ee isku xidhan, awood muusa ula inuu ku xadgudbo. Si marka uu oga takhalluso oo oga xadgudbo ayuu wuxuu keenay kaartaa in uu ka takhalluso mid mid oo u cuno. Dibigii guduudnaaye kii madoobaa u yimid, waxuu hi: "War dibigan cad adiga waxbuu ka dhadhacsiiyey." Calaama ugu dhajiyey, ceebeyn buu ugu dhajiyey, bolograam buu u sameeyey. Waxay u saamaxeen labadii walaalihii ah inay hortiisa uu ku cuno.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madashan qayb ka ahaa ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay goobta, waxaana uu tilmaamay in xisbiga Midnimada Soomaaliya looga fadhiyo in ay wax ku soo kordhiyaan siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.